Qaar ka mida boqorada salaadiinta iyo weliba waxgaradka beelaha Gabooye oo maalmihii ugu dambeeyey safaro la xidhiidha u kurgelidda xaaladda bulshooyinkaasi ku dhaqan deegaamadaasi iyo weliba ayakatashigooda ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen Hotel Barwaaqe ee magaalada Burco. Waxa ay kaga warbixiyeen howlaha safarkooda, iyagoo dhinaca kalena tilmaamay in kadib markii ay hirgeli weyday kootadii hore, islamarkaana haatan ay wadaan qorshihii looga wareegi lahaa. Waxaana salaadiinta shirkani jaraa'id qabatay ka mid ahaa Suldaan Daakir Xasan Khaliife, Suldaan Nadiif Seed Jibriil, Boqor Axmed Ugaas Iimaan, Suldaan Abi Sufyaan iyo weliba la taliyaha madaxweynaha.
Waxaan nahay wufuud ka timid ama madax dhaqameed ka yimid gobolka magaala madaxa Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waxaanan u soconay dhabagalka iyo kuurgalka xaaladaha ay ku sugan yihiin beelaha aan ka soo jeedno. Dalka aan ku sugannahay ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu aad iyo aada ugu caanamaalay, ku caanbaxay, adduunkao dhan ku yaqaana shayga nabadgelyada la yidhaahdo. Nabadgelyadana runtii waxa weeyaan heerkay maanta inoo joogto waa heer Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad iyo aad u wanaagsan ugu mahadnaqno caam ahaan. Runtii Burcana maalin dhaweytolo shaqaaqa ka dhacday, ciddii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ciddii ku dhaawacdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha shaafiyo. Waanu ka xunnahay, laakiin waxaan uga degaynaa inaanan waxaan haysanno ee wanaagsan ee nabadgelyada ah inaan lagu duminin wax yaroo magaranaysaa meenal ah oo quudaruuri ah. Innaga madaxtooyadeennana laguma weeraro maanta madaafiic, magaalooyinkeenna xabada laguma rido, dhibaatayna ma haysato. Ilaahay waa inoo nimceeyey xagga nabadgelyada. Nimcada waa inaan ku dhegnaa shacab iyo dowlad iyo magaranaysa cid kastaba.
Waxaan isku tijaabinay bal in aanu eegno inaanu soo bixi karno golaha deegaanada iyo in kale. Nasiib daratii waanu ku guuldaraysanay, haddii xag dhaqaale tahay iyo haddii xagga kale oo annagoon uba bislaanba ay tahay. Waxaa jirta markaa taa daraaddeed annagoo ka duulina waxa aanu go'aansannay bal inaanu gobolladan soo wada marno oo dadkan xaaladda ay ku sugan yihiin, maadaama meel walba ay ka madhan yihiin, ay ka qatan yihiin, iyagina ayna isku xidhneen.
Waxaan leeyahay mar labaad buu tu celiyey madaxweynuhu, mar labaad buu yidhi soo bixi tari waayeene tootadoodii toota loo soo dhigo oo say xukuumadda uda muuqdaan. Dee horey mayna qabin madaxweyne tolba tuu celceliyo oo yidhaaha xukuumaddaa ta muuqdeen iyo siyaasiyiinta daltaa ta muuqdeen soo daleen ee yacni inay soo daleen dibooyu maynan lahayn. Waxa weeyaan madaxtooyada hal ra'iis walaynu tulahayn oo saa u ciira, imitana lix baa xafiisa fadhiya, tollay lix baa ta shaqeeyo, saddex xafiisay fadhida.
Safarkaygan wuxuu daaran yahay muddo bila ayaan annigiyo salaadiinta iyo boqorada iyo waxgaradka kale beeshuba ku shiraynay magaalada Hargeysa. Waxaanu ogaanay duruufaha fara badan ay ku geedaaman danyartan ama bulshadan Gabooye, duruufahaas oo dhinac kastoo noloshaaba ka asiibay. Kow, haddii ay tahay kobcinta dhaqaalahooda, haddii ay tahay kobcinta aqoontooda, haddii ay tahay xal u helidda khilaafka gudahooda, iyo haddii ay tahay ka muuqashada mashraxa siyaasadeed ee dalka. Taana waxaanu garowshiye ka bixinoon isla garannay aniga iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo boqoraduba inay wakhtiga keli muhiim tahay in socdaal loogu kici timi lixda gobol ee Somaliland.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Gabooye ee magaalada Burco, kuwaas oo mahadcelin ballaadhan soo jeediyey madax dhaqameedkan iyo weliba howlaha ay haatani ku mashquulsan yihiin. Maxamed Cawad Maxamed, shabakada caalamiga Oodweyne News, Burco.